Isbitaalka xoogga wixii la geliyo lama baari karo. Beri dambaba waa la duugaa. Farmaajo muxuu soo qoray hadda? Deg deg ha loo baaro. In la boobsiinayo og yahay ninkan. Jawhar waxay u diidan tahay intee la marsiinaa kulaha. Maxaa la marsiin? Diyaaradaa lagu qaadi karaa haddii la rabo, haddii loo baahdo waayo. In la baaray diidayaan sidii Jawaari waayo. Professor Jawaari maaragta waa la boobsiiyey. Khadiijo Diiriye maaragta Jawaari Baydhabo in loo qaadaa la diiday. Dastuurka isagii Xasan isku qabteen. Kadibna waxay isku dayeen inay Lafta Gareen ku eedeeyaan oo ay dhahaan Lafta Gareenaa diiday meydkiisi in Baydhabo lagu aaso. Beenay ahayd, anaa kuu sheegay. Maadaama hadda kahor kursi u diiday meydkiisa Baydhabo, Lafta Gareenaa kaarkaasi la damcay in la marsiiyo, Raxweyn lagu diro.
Oo Soomaaliya idinku falaysana male, sababtoo waxaa idinkaaba qoysanaya. Somaliland baa la yidhahdaa waa go'an go'an haddaad yuhuudna u galan yaa idiin baahan? Maxaa laydinka baahan yahay Soomaali kusoo kordhinaysa? Haddaa maanta Soomaali aa kusoo biirtaan, maxaa kula imaanaysaa? Dekedaa Berberaa lahaydeen, dekadiina waad kiraysateen, 50 sanaa kiraysateen. Dekad kiraana annaga nagula midoobay, annagaaba u baahan inaad naga tagtaan, sababtoo waxaad nagala maqantihiin male. Shalay dad Soomaaliya baa Hargeysa ka soo tarxiisheen oo Raxweyn Koonfur Galbeeda baabuurta waatay garow agteeda kula rogmato, qaar ku dhinteen, qaar baa Laascaanood ka tarxiisheen. Soomaali halkaasaa ka joogtaan, Soomaalinimo halkaasaa ka joogtaan, sababtoo dhulka lama kala lahaa, dhulka Soomaali baa wadale. Qofku hadduu dembi leeyahay, ama Boosaaso ha joogo ama Hargeysa ha joogo, qofka waa wax la gata, ama Koonfur Galbeed ha joogo ama waa dembiile, waa la qaban karaa, waana lasoo maxkamad baa la taagi karaa, dembigaasaa lagu haystaa baa la odhan karaa qofku. Laakiin qof miskiin oo qaaxootiya oo meeshaa ku nool oo gobolkiisii ka soo barakacay, barakac baa la odhan karaa, qofku qaaxooti maaha, barakaca oo dhulkiisii nabaddarro uga soo barakacay, inaa intaad raaftaan Hargeysa ka soo raaftaan, muxuu garow agteeda baabuurta qaar kula rogmato ku dhintaan, xataa qaarna intay qaataan 2 maalmood iyo 2 habeen baabuur saarnaayeen oo gaaja ku dhex disho, qaar ku dhex dhintaan. Waxa weeyaan muwaadinimo iyo soomaalinimo halkaasaa ka taagan tihiin bilxaqiiqa. Marka cid wax idiin sheegtay aad garan weydeen, waa ku celcelinaya. Maxay ay tahay odaga xawayaanka dhaqanaya Waran Cadde? Adeerow, xawayaankaaga iska dhaqo, haddii kale soo maahan jaar iyo Warancadde iyo nimanka bakbaklow. Odagaa Ciro laftigiisa oo madaxweynaha u dar jiidaiskeena ballan weeye. Idinkuna inaad maxaabiis ku dambaysaan. Kuwii annaga naga dhasho ina Cambaashayo baa maanta aan imaan karin Laascaane. Allah waa adigoo idinkoo Isaaqa iska dhaafay inay Cambaashaan imaan karin Laascaanood, maanta shan xabadood lagu dhufanaya. Ina Koore baan imaan karin, maanta shan xabadood lagu dhufanaya. Odayga xunkaayee daaca qulunka qabee Faratoon baa imaan karin oo shan xabadood lagu dhufanaya. Kuwii u dhashay oo hartigahaa baan imaan karin oo shan xabadood lagu dhufanaya horgalladaha. Idinku xaggee joogtaan? Imaada bal waa yahay, imaado xabad soo rida. Wiilkan yarkaaye darajada beenta loo rfo ciidamada hadda loo dhiibay, adeer, ninkii muxuu ahaa Baasta Macaane oo muxuu ahaa markii hore ciidamada xukumayey baa ka howlina 70 jirka ahaa oo ciidamada kaa khabiirsanaa, cunug xun oo darajo intuu garbaha loogu xiray farisa ku xaragoonaya. Laascaanood waxba kama qaadi karo. Muxuu ahaa, waa lagaa kaarta badan yahay, waa lagaa asaasisan yahay, waa lagaa ciidansan yahay, waa lagaa tababar badan yahay. Muxuu ahaa meeshaan waxa weeyaan dad khabiir, ciidamadaada xataa waa laga tagay iyo tababar fiican yahay. Marka urnimayo isku xishooda dhaartaan aad dhaaranaysaan. Xamsena waxaan leeyahay, Xamsow, doqonnimadii maanta kugu ekaanaysa. Haddaad imaan weyday Laascaanood, doqonnimadii iyo marxuumkii iyo wixii la sheegayay maantay kugu imaanaysa. Adiga oo haddaad maanta timaadidna rikoorkaa jabisay, rikoorkaasna wuxuu keenayaa inaad ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare horta waa tahay, beel baana ku matashaa. In la yidhaahdo beeshaadii uma tegi, uma imaan kartid, beeshaa ku matashay baad joogto Laascaanood, beeshii adiga aad ku matashay oo kuu gacan haadinaysa oo noo imow leh oo tira waa idiin imaanaya, haddaad ka istaagto aday doqonnimo kuu tahay. Imow baan leenahay, waa lagugu soo dhowaynayaa. Puntland baan odhan karin ma imaan kartid. Muxuu ahaa, annaga Puntland ka soo jeedna, Puntland raalli bay ka tahay, imow baan ku leeyahay. Muxuu ahaa, maxay tahay, annaga waxba nama dhibaysid. Muxuu ahaa, dadka reer Laascaanood hamuun weyn bay u qabaan inaad u timaadid oo waan arkaysay. Muxuu ahaa, 10 beri bay muxuu ahaa magaaladii lagu aslaaxinayey, muxuu ahaa meel walba calamadii lagu xirayey, soo dhoweyn loo taagnaa. Maxay ay toy bahashaan way iska dhammaataye, dowladdaadu waa iska dhammaatay oo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu waa u dhammaataye. Niyow cimri tegay ceeb laguma saagotiyaa la yidhi. Adigu meeshii u dambaysay bay maraysaaye. Waxaan leeyahay ceebta iska xal baan leeyahay.
Oo waxaa iskaga xashaa Laascaanood, waa meesha xeebta iskaga ceebtii horay ku haysatay lagu ilaawi lahaayo aad iskaga xali lahayd weeye. Imow, dadkaasu aad bay ugu hamuun ugu qabaan inaad u timaadid. Muxuu ahaa arrintaasna waxaan leeyahay nimankan Hargeysa ka soo dhaaranaya, muxuu ahaa islaan la yidhahdo Gobsod oo loo baxshay, maxaa la yidhahdaa, Kuwiin Madiido, Kuwiin Madiido iyo wax lamida ha dhegaysane. Imow, Hargeysaan aadayna annagana muxuu Hargeysa aada mooyaane cirkana aada haddaad rabtaan iyo who cares, maxaa annaga naga qusay haddaad tagtaan Hargeysa, haddaad tagtaan annana Hargeysaan aadaynaa waa iyaga leh, ha tageen. Xamar awalba calool baa la joogtay, Xamar waxba kuma idin soo kordhinayn. Muxuu ahaa Kuwiin Madiida iyo kuwa ka jooga Somaliland, Xamar maxaa ku soo kordhinaysa? Anuu Soomaalinimadii baan ogolahay, dowladnimadii baan ogolahay, wixii khaldan baan farta ku fiiqayaa mooyaane Soomaalinimadii iyo dowladnimadii waan ogolahay. Maxay ay tahay? Laakiin adigu Xamar cidna maada matalayn, calool baa la joogtay, waxaad ku soo kordhinayseen male. Aada Hargeysa haddaa rabtaa, yaa kala jecel haddaad aadaysaan, yaa idin kala jecel. Wallaahi baan jooga laydin oranayn. Haddaad carootaan nin magaalo ka caroodow yaaba koogban, haddaad carootaan yaa idin kala jecel, maxaad nagu soo kordhinayseen? Weliba intaad tagtaan oo carootaan Hargeysa tago waa goonaydaha, bal ciday cid wax kaga qaadaan. Marka cidna waxba ka qaadi maysaan, wax muhiimada oo Soomaali leedihiinna male, dhul hadday tahay iyo dad hadday tahay, wax muhiimada oo Soomaali u leedihiin male. Taga anaa idle, go'a anigaa idle, bal inaad wax cid aad ka qaadaan haddaad waxay soo haysataan inaad barwaaqo afka la gelaysaan haddaad Soomaali ka goda, maxaa kala gelaysaan? Xaggee ka adduunka haddaad maanta u yeerataan? War Berbera waa aragno kulaylkeeda, habeenkiina lama seexan karo, maalintiina lama seexan karo. Hargeysa habeen iyo maalinba, habeenkiina qabow baa soo dhacaya, maalintiina kulayl waa aragteen, meeshay ku taalla waa aragteen, waa saxaro, waad aragteen, waa saxaro. Maxay tahay Burcaa ugu roono xoolaha hawdka laga keeno bay xoogaa siiladu tahay, ayadaa ugu roon. Dhulka aad maanta aad leedahay waa la go'aynaa adduun, muxuu adduunka ugu yeeraysaan, xaggee ku yaallaa? Ila waas naqaanaay, anigu waa joogi jiray waqooyi, waan kala aqaanaa, waa ka soo shaqeeyey, waas garanay ilaa iyo Boorimaha tagay. Dhulkaa Boorimaha dhul beereed oo cadabla ah oo Godobirsagu dhulkoodu waa ka fiican yahay, oo haddii la gaaraba meesha la yidhaahdo buuraha waaweyn oo ka sokoeya Dila ka sokoeya la yidhahdo dooxadaas Argeegti, haddii la gaaro oo Kalabayr la dhaafo, dooxadaas weyn Argeegti baa la yidhaahdaa. Waa dhul dooxa oo muxuu biyaha Wajaala ka yimaada waa dooxada qaada. Haddii laga tago beeraha xataa ayaan daran iyaa lasii maraya, Dilaa lasii maraya, Goro iyo Cawl ilaa iyo meesha la yidhahdo Boorime. Dhulku dhul beereed bay leedahay, muxuu ahaa ku baxa roobaadka ku baxa, waa dhul iska fiican oo qurux badan way, xoolihiina way leeyihiin. Ilaa iyo xagga xataa deked muxuu ahaa Saylac iyo dhinaca markii la xataa Baki oo magaalo madaxdii dhulka haddii la saa xataa waa dhul beereed weeyaan, dhul iska dhul beereed weeye. Anugu dhulka waa aad baan u kala qaaday. Marka maxay ahayd toy nimankaasuna waxa weeyaan godoon bay ku jiraan. Muxuu ahaa nimankaas Soomaalinimadu waa ka go'an tahay, Godobiirsa iyo Ciise Soomaalinimadu way ka go'an tahay, laakiin godoon bay galeeno. Nimankan Isaaqabaa sokay ka soo xiga, meelay Soomaali kala xiriiraan bay garan laayihiin oo Soomaali ay maarata contacti kala sameeyaan, maadaama ay nimankan ku hareeraysan yihiin. Muxuu ahaa calankan ay la ordayaanna muxuu ahaa calan ay raalli ka yihiin maahan. Muxuu ahaa waxaan jagooyinkan la siinayana jagooyin ay ku qanacsan yihiin oo ay muxuu ahaa ay ku qanacsan yihiin oo maahan, sababtaa kursi qallalan oon waxba lahayn baa loo dhiibaya, laakiin miidda dad baa cunaya guranaya, waana dadkaas maxaa beesha dhexe la yidhaahdo. Taasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nimayow, annagu waa soo jeensanay shalayta haddii la idinka xishoonayay oo shalay wax la xeerinayay, waxba xeerin mayno. Waxaad haysaan soo daaya, annana waxaan haynaan soo hadaynaynaa. Dad waxaad u ogtihiin dad malakamoodkood galay baad u ogtihiin, bal waxaad muxuu ahaa cid iyadoo waxba idinka maqnayn baad maalin walba qaylinaysaane, bal waxaad haysaan soo daaya baan leenahay, waa is arkaynaane. Taasna taasaan kaga baxayaa. Haddii aad wax kale weydiinaysa macalin, anu intaasaan kusoo koobi lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisii stuudiyaha Southern Media Corporation uga soo gudbiyey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dad kala duwan ayaa sidoo kale doonaya inay meeshan ka warramaan. Dadkaasi jaanis aan siinaya. Maxamuud Faarax waan u jeedaa, isagana waan soo qabanaya, laakiin sida uu xaqa u kala horeeyo, alxaq liman sabaq, ayaan dadka usoo kala qaban doonaa. Walaalkaasi ina soo wacay baan ku celinay. Hadduu joogo wuu jooga, hadduusan jooginna hadha hadha waa ka gudbi doonaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, General Shegow ma arkayse sidaan hore u sheegnay in la dili doono ama ma arkayse macnihi la habayn doono. Ugu dambayntii alla dila ayaa dhinta, waa uu geeriyooday. Sida aan sheegnaynu ay bahashu noqotay. Marka kolley ma arkayse macnihii tacsi baa u taalla. Farmaajo uu soo tacsiyadeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib muuqaalkan markuu daawado oo Farmaajo uu ka masayro waa suuragal. Sida caamka ah Xasan markuu Farmaajo arko uu iska soo masayraa, waa la yaqaanaa. Marka inuu soo tacsiyaday waa laga yaabaa, balse laakiin ma arkayse iyaga ayaa macnihii dilay. Ma arkayse horena waan u sheegnay markii la weerarayay siraha oo dhan waa idinla wadaagnay. Soomaalida hadday wax qirayso waa ay noo qiraayaan. Soomaalidu waxa weeye dad wax qiraya way jiraan, dad xaqiirana way jiraan, laakiin in aan hore usii sheegnay shirqoolka Shegow loo dhigaayo ma arkayse mid qarsoon ma ahayn in la dilo, in macnihii waxaasoo dhan waanu sheegnay. Waayahay, ma arkayse Maxamuud Faarax ayaa aan u malaynaa hadduu yahayba. Maxamuud Faarax, studio Southern Media Corporation waad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah. Maxamuud, waa nala joogtaa?
Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, hore u soco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee generaalkoodii muwaadinka ahaa ee la dilay 2023-kii, intii dishay iyo intii ugu garab siisay iyo intii dulmiga ka dhiidhin weyday iyo intii ka dhiidhiday. Waxaad moodaa inay yihiin fakaana mithlu asxaabul sabti inay yihiin. Waxa weeyaan sidii generaalka loo dilay iyo sidii shahiidkii Maxamed Mirsi loo dilay ayaa isku mida. Waxaad ogtihiin safarkii koowaad ee Rooble uu Masar ku tegey, ee uu Jabuuti ku tegey, ee uu UK ku tegey, ee uu Imaaraadka ku tegey, ee uu ku soo khatimi jiray gunti xidhiddii Uhuru, lixdaa safar ee dhagartii loo soo dhiibay ee afgembigii Maxamed Mirsi uu Siisi ku sameeyey ayuu soo waariday, kula kacay dowladnimadii. Tii Jabuuti uu ku tegeyna waa tii loogu talagalay dilkii Khashoggi, Jamaal Khashoggi camal Fahad Yaasin loo khashoqin lahaa, lagu Ilaahay uu fashiliyey iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan ciddii Ikraan dishay, ee Aamino dishay, ee Abwaan Bedel dishay, ee Farxaan Qaroole dishay, ee Khadiijo Diiriye dishay, ee generaal ee sarkaalkii ciidamadii daraad la dilay uu ugu dambeeyey ayaa kana dishay. Dilkiisuna kana waa cad yahay, waa waadix, waayo shuute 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 ayaa lalahaa. Isagoo generaal ah oo generaal Soomaaliyeeda ayaa waxaa la gara maray qawaaniintii banu aadmiga iyo dowladnimada. Isagoo generaal ah ayaa waxaa la yidhi telefoonno ayay askartiisu qaataan. Waxaan maqli jiray qofka aad wax la rabto geedka galoolka la yidhaahdo ayaad maydhax uga weydaa, qofka aadan wax la rabinna, qofka aad wax la rabtana meygaaga ayaad maydhax uga heshaa, kaadan wax la rabinna galoolkaad maydhax uga weydaa. Ninka waxaa la yidhi ruwaaga hooyadiis cunay habaryartiis hadh ma seexiyo. Wax badan baan meeshan ka nidhi Xasan waa ayo, ma madaxweyna, ma Soomaaliba, ma Islaamba, ma Hawiya, ma Abgaalba, ma Cali Gaafba? Maya, intaa midna ma aha. Balse waxa weeyaan laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Bilow aadmiga ee labada isdhashay hadday diinta ku kala tagaan isma dhaxlaan, isku qabrina laguma aaso. Soomaali oo dhan baa maanta waxay garan la'dahay xumaanta socota. Habeenba waxaad mooddaa dee Casraa'iilkii marba qof la tegayey ee inta kalena xataa idaa balaqat alxulquum Ay markay tahay dadkuna dee ay eega waxiina tanduruun camal bay Soomaaliya oo dhan noqotay. 24kii saacadood ba waxaa la fuliyaa dhagar tan oo kale ah. 48kii saacadood ee hadda ka horreysay tan dee waxay ahayd jenaraalkii sida cad loo dilay. Sidiisaba maxaa Jenaraal Sheegow loo dilay? Jenaraal Sheegow waxaa loo dilay maadaama uu yahay jenaraalka koobaad ee ay leedahay beesha Jareerweyne ee dhulka webiyada oo dhan degta, ilaa iyo dee webiga Shabeelle oo dhan, halkuu Itoobiya ka galo, halka uu Jubba iyo webiyadan saddexda ah ay dowlad deegaanka Soomaalida ka galaan, webigan Kenya halka uu Mandheere iyo ilaa iyo dee Mooyaale ka galo, ummadda degta ee Ilaahay arrintii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaahay arlada keenay, wixii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Aadam uu qabto waxay ahayd Malakul Jibriil baa wuxuu u keenay 7 xabbo oo midhaha sarreenka ah. Marka beer baa lagu yidhi oo Malakul Jibriil baa macallin ugu ahaa, dabadeetana wuu beeray. Labadii wiil ee ilmo Nebi Aadanna dee Haabiilkii la dilayna dee wuxuu ahaa ninkii qurbaankiisii la aqbalay, kii shaydaanka ahaa ee Qaabiil ahaana kii qurbaankiisii la aqbali waayey buu ahaa. Jenaraal Sheegow marka waxaa lagu yidhi waxaa tahay annaga oo Abgaal ah iyo idinkoo Jareer Weyne ah, Salamanaas dheer baa ina dhashay, isku hooyeyn abtigayaa tihi.
Maato wixii aad khasbataan bisaa laydinku adaabaya. Soomaaliya horta waxaan ayadaa khasbatay, ayadaa adow isku noqotay, munaafiqiinay noqdeen dadka. Waxaa marka haddana waxaa Ilaahay uu yiri, Ilaahay qur'aankiisa wax laga tegay adduunyadan dhib iyo ama dheef male.
Sax.
Ma fahmino? Malay maqla?
Waa lagu maqlayaa, laakiin soo kookoob insha Allah cawada.
Marka dhib iyo dheef Ilaahay wax walba waa sheegay. Qoom Ilaahay kuma salidaa layidhi, qoom dulli ah. Marka madaha dulli ah qoom laguma salido hadday ayagu wanaagsan yihiin. Ilaahan kugu dhaarshay. Horta iftiin ummaddan u soo baxay waxaa ah qarnigan 21aad jaamacaddan SMC koonfurta Soomaaliya warbaahinta u hadasha. Waxyaabahan Ilaahigii ku abuuray ayaa kuu fududeeyey. Qeybaa og tahay kuma dhahayno, adiguna ma dhihin, laakiin Ilaahigii ku abuuray ayaa kuu fududeeyey, ummadaana u kashifay. Marka wixii jaranjaro ah la mari doono markii horaad sheegtay, haddeer daraad waxaad tiri nimanka waa fadhiisteen, way iska afgaran waayeen. Jimcihii oday beeshaas ka mid ahaay ayaa ninkaas inuu dhintay oday u sheegay. Sidii hadda waa soo baxday oo adigu hadda 4 beri ka hor aad leedahay jimcihii haddii la soo qaadana waa isla sidii. Marka waxaan la ogeyn lama shaacin karo, beentaa maan dhimashada ayaar ayaar ma ahan. Haddana in dad la qalbi jebiyo ehel iyo ashiirow leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhamaa ehel la ahay. Hadda naagtan hadda hadlayso aad idaacadda ka sii daysay, naagtan ayadaa qalqalsanbe, ayadaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma sugi karto. Qaraabada waxay leedahay waa mahadsan yihiin, waa meeshan geeriyaa dhacday, mahadsanaanta ayada sheegays maxaa waaye? Marka ayadayaa qalqalsan.
Khalkhalaa ka muuqda, hawshay ku jirtaa oga.
Bismillaahi raxmaan. Waa naag lagu dhex hadlaayo haddana hadalkii kari karin, waa awood ayadu lahayn la soo saaray, waay barasharaa saaran naagta.
Isdejiya, isdejiya, meeqa jeeray ku soo celinaya?
Teeda kale rag
Isdejiya, qaraab hala isdejiyo.
maxaa lisdejiya? Fiiri, teeda kale janankeena aan karaamayna kuye, war nin dhintay oo la dilay goormee la karaamayna? Ilaahay awoodiis, war dadkan ummaddan amalaa lagu sabaday.
Isagoo nool maxaa loo karaameyn waaye? Isagoo nool maxaa loo karaameyn waaye?
Teeda kale janankeena maxbuusa wahay kuyi, haddana waxaas amalaa joogo. Marka waxaan daba jaranjaro waay dowladdan ninka ugu sareeyo iyo ninka ugu hooseeyo hadda dhiiqadaasoo dhex fadhiya, Ilaahay awoodiis. Marka teeda kale ragaa ag fadhiyo garab taagan may hadlaan ayaga? Maxaa ayagaan qurmuunka ka hadashiiyey?
Marka war fiiri, xukun kasto dadka diinta islaamka hadday ku dhaqmaan oy u noqdaan daraasadeeyaan, war mulkiyadan ka waaweyna adduunyada horay u soo maray, waana iyagoon lagu haysaninoo nabad iyo ku haysto. Mulkigii Fircoonaa baaba'ay, kii Haaruun, Qaaruun, Nabruud, Nabiyullaahi Saleemaan, adduunyada dhan dabeesha u shaqayn jirtay, quraanshida jinka. War adduun wax lagu waara ma ahan. Marka in walaalkaaga aad siisato xil xumo wasiir, maanta Soomaaliya heerka aan joogno aan ognay gurigeeda ka soo bixi karin amni dar.
Waay, laakiin waxayba leedahay lamana dilin lamana sumaynin, iyadiyaa ku leh.
Inay Haye, minaa horta fiiri, kheyr Allah siiye korneelka waxaan caddeeyey. Korneelka wuxuu yidhi waxaan waa la gatay. Sababtaan kuu sheegaa, fiiri, dadkan inay raalli ka yihiin aan kuu sheega, hal mar is wada asili karaan. Qaybtii daacad aheed is asili lahayd. Marka Professor Dhalaxii la sheegaya inuu daacad yahayba la sheegaya, hadda warka haddaay aad ka sheegayseen haddii ka soo baxay waa wada dhiiqaysan yihiinbo. Teeda kale, qoom dadkiisa badbaadsado, far keliya foor ma dhaqdo. Inta ciidan niman iyo naaga le Joor iyo Balcad ay ku soo bandhigeen, hadday jidkan dheer ay soo maraana ninkan la badbaadi karaa. Marka Soomaali in idaacadaha laga heeso, meediyaha laga hadlo, waxba ma imaanayso. War ninkan hadduu kaa go'on yahay oo walaalkaaga yahay, haddaba waa dhimanaya, dhimasho waa ku qoran tahay. Waa inaad adigu aad hal mar tarab tarab u dhimataa, sharafna aad ku noolaataa.
Waay, laakiin haddaan isbarbar dhigno Robow oo wasiirka diinta ah hadda iyo Sheegow, labadaba dadkooda ayaa soo saxeexay in la soo xiro.
Marka in 21 qofood
Laakiin maxaa Robow loogu dhiiran waayey in xabsiga lagu ceejiyo lagu dilo? Sheegowse maxaa macnihi loogu dilay xabsiga?
Niyow horta qadarta Rabbi lama dhaafi karo. Ninkaas horta waqtigiisana waxbaa ka dhinnaay. Hase yeeshee dadka asiga ka dhashay oo qoomiyadaas Maryland, inkastoo hadda Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag ay dhasheen oon kala maarmin, ummadda Soomaaliyeedna ay wada dhasheen, wixiiba wanaagga jecel ninkaas, dadka siyaasiyiinta asiga ka dhashay 99% ma ogoleen ninkan hataa inuu xirnaado, balse asigaa doqonnimo qaaday. Ninkan doqonnimada qaaday waxay ahayd ninkan asigoo meel ka soo baxay, kaar caalamiya la siiyey, la yiri weli beel caalam lagaama gadin, maadaama Soomaaliya beesha shanaad ay xukunto, beel caalam lagaama gadin, waxaad rabta dalbo, laakiin xukunkan ka joog oo Farmaajo yiri, sida la ii sheegay waan ku maqlay, uu diiday, garaadkiisana uu hoosay, dad yar ay dhaheen doorashada isku soo sharax. Horta ninkan dhiiqadaas asaa isku riday. Haddii isku ridayna haddana lagama quursanino inuu qoomiyad ka dhashay oo habeenii maalin la garab taagan yahay, loo doodayo, maamulka asiga meesha la geeyey oo markaas asiga loo xirayna uusan ogoleen in duqsi korkiisa uu fuulo. Laakiin ummadda ma oga, ummadda qabyaalada ka tambadisay dadka oo si ka dhashay. Haddana Digil iyo Mirifle waxay u qabanayaanaba iska yar. Marka xaqiiqda in loo hadlay ahayd, haddana ninkii iyadoo saas ahayd dardaaran lagula qabo, waxaad leedahay minshaarkiisa la kordhiyey.
Ku soco.
Minshaarkiisa la kordhiyaa tiri, annaga hadda maba ogeenba. Marka nin
7,000, 7,000 Lafta Gareenaa u tegey, 7,000 uga dhigay.
fiiriya, nin adow ku ah Teeda kale warkaas hadduu sax yahay jaamacaddaa keentaye, nin adow ee ku soo xiray dartiis lagu soo garba duubay inuu ku yimaado maxaa laguu qabana ku yidhaahdo waa been iyo kedbi. Marka ninkaas dadkiisaa jeclaa dadkiisa
Maalmo gudahooda markuu xiran yahay, maalmo gudahooda markuu xiran yahay, waxaa u tegey Lafta Gareen baa u tegey isagoo ku jira Habar Khadiija. Wuxuu ku yidhi maxaan kuu qabtaa, ani kuma soo xirine.
Saxow.
Markaasaa wuxuu ku yidhi xaasaskaygii iyo meeshaan aan ku jira in layga saaro oo guri fiican aan dego. Tiina Farmaajo u tegey 7,000.